Wasiir, kusoo dhawow ciidankii birmadka SSC Khaatumo oo halkan diyaar ugu ah in loo furo tababarkoodii.
Cadaaladda, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga, taliyaha ciidanka birmadka SSC Khaatumo, saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableyda maanta halkan tababarka uga furmi doono, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qorax baa fadhidaan. Ilaahay iidankii halkan waxaynu maanta ka dahfuri doonaa tababar muddo kooban socon doona, laakiin inoogu fadhiyo qiimo aad iyo aad u weyn. Waxaan rabnaa waqtigaa yaree tababarka aa qaadanaysaan, haddii Alla idmo Ilaahay ka dhigo, wax 6 bilood ama 3 bilood lagu qaadan lahaa muddo kooban inaan ku qaadanno oo insha Allah dadaalkeena aan yeelanno. Waxaan ciidanka kula dardaarmayaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis dhaxalgalow inooga tegey amniga. Mararka qaar iimaanka xitaa laga soo hormariyey amniga, waayo meeshaan amni jirin waad ogtihiin, lagu tukan maayo, lagu tarmi maayo, lagu tacban maayo. Marka waxaa aad iyo aad iyo aad sharaf inoo ah, ciidankani waa ciidankii ugu horreeyey ee SSC Khaatumo ee isagoo isku dhafan oo aan beela ahayn, caasimaddii wixii loogaa ka dhaceen, ugu yaraan 100,000 ay qoriga qaateen, muddo gaaban Ilaahay gacantooda ku barakeeyey, ku xasiliyey. Iminkana tii un baan rabnaa insha Allahu tacaala inaan laba kaclayno. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.